السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa fariintii sideedaad fariimihii aynu ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan. Fariintan waxaynu kaga warramaynaa towbadkeenka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ka dalbato inuu dunuubtaada dhaafo, inaynu isku baraarujinno. Waxaynu ognahay haddaynu bini aadan nahay in gafaf fara badan inaga dhaco, gafaf kala duwan inay inaga dhacaan baa suuragal ah. Marka maadaama aynu ku jirno bil barakaysan oo bishii Ramadaan, dembi dhaafkana Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo ballan qaaday, inaynu ku dadaalno inaynu towbad keenno oo xumaantii iyo wixii aynu samayn jirnay ee gacmaha aynu kula jirnay inaynu ka dhex baxno oo towbad la nimaadno, isla markaana aynu ku dadaalno inaynu istikfaar la nimaadno oo Ilaahay ka dalbanno oo Ilaahay weydiisanno inuu dunuubteenna inoo asturo, inoo dhaafo, oo raadadka ay ka tegayso aakhiriya adduunba in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga masaxo. Marka towbadu waa soo noqosho. Af carabi ahaan marka Soomaali loo bedelo waa soo noqosho, alrujuuc ila Allahi caza wajal, inaad Ilaahay u soo noqoto oo waxaad ka soo noqonaysaa gafafkii aad gashay. Gafafka aad gashayna laba meelood bay ka kala imanayeen: wax laguu diiday oo lagu yidhi hala imanin oo aada la timid, iyo wax lagu yidhi waa kugu waajibeen la kaalay oo aada la iman weyday. Labadaaba inaad ka soo noqoto towbad baa la yidhaahdaa. Istikfaarna waxaa la yidhaahdaa inaad Ilaahay ka dalbato inuu daboolo oo asturo oo uu masaxo dembiga aada la timid, wixii ka dhalanayay aakhiro iyo adduunba inuu kaa masaxo. Marka haddaba towbadda iyo istikfaarku, towbad in la toobad keenaa waa waajib. Qof kasta oo dembi ka dhacay inuu ka toobad keeno weliba u degdegaa waajib ayay kugu tahay. Taana waxaa daliil u ah oo ina tusaya hadalka Alleh subxaanahu wa tacaala uu yidhi, isagoo weliba inoo dhawaaqay: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. War kuwa iimaanka laga helayow, kuwa Ilaahay rumeeyeyow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keena towbad nasuux ah. Towbadda nasuuxa waxaa looga jeedaa towbadda shuruudaheediina laga helay, isla markaana addoonku aanu dembigii aanu dib ugu noqon. Alle wuxuu leeyahay: casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Haddaad sidaa yeeshaan, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu mudan yahay inuu idiin dhaafo dunuubtiinnii iyo wixii idinka dhacay, jannooyinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin geliyo. Waxaa mar kale Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. War Ilaahay u toobadkeena dhammaantiin, dad yahow mu'miniinta ah, waxaad mudan tihiin inaad liibaantaan oo aada guulaysataan aakhiriya adduunbe. Dhinac kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga warramay rusushii iyo nebiyadii Alla soo diray inay ummadahooda fari jireen inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiistaan. Nebi Huud calayhi salaam qowmkiisii wuxuu ku yidhi, sida Allaba inooga warramay suuradda Suuratu Huud la yidhaahdo dhexdeeda, Alla inoogu sheegay aayad ka mida aayadaheeda, inuu ku yidhi: istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh. War dad yahow, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, xaggiisana u soo noqda. Yursil isamaa calaykum midraara. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad sidaa yeeshaan oo Alle u soo noqotaan oo dembi dhaaf weydiisataan, samada ayaa Alle madar idinka keenaya, roob weliba fara badan. Wayasiidkum quwatan ilaa quwatikum, awoodna weliba waad ka dhaxlaysaano.
Awoodna waad ka helaysaan dembi dhaafka aad Ilaahay weydiisanaysaan iyo toobadkeenka aad toobadkeenaysaan. Nebi Saalix calayhi salaam qoladii loo diray ee reer Thamuud isagoo la hadlaya, isaguna wuxuu ku yidhi Nebi Huud: fastakfiruuhu huma tuubuu ilayh. Waar Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiista, una soo noqda, u toobadkeena. Nebi Shucayb isagana sidaas si lamid alla wuxuu inooga waramay inuu tolkii iyo qowmkii loo soo diray uu ku yidhi: wastakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh. Waa Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, xaggiisana u soo noqda. Dhinac kale, Alle subxaanahu wa tacaala isagoo ina jeclaysiinaya towbadda iyo inaynu xaggiisa u soo noqonno ayaa Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Addoommahayga waxaad ku tidhaahdaa, addoommahayga nafahooda ku xadgudbay ee dunuubta iyo xumaanta la yimid, naxariista Ilaahay ha ka quusanina. Laa taqnatuu min raxmat illaah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Maxaa yeelay Ilaahay dunuubta dhammaantood way u dhaafaa haddii addoonku u soo noqdo. Dembi Ilaahay lagu caasiyo oo lagaga hor yimaado waxa ugu weyn shirki iyo gaalnimo. Haddii addoonku ka soo noqdo oo uu ka toobad keeno, Alle subxaana wa tacaala waa ka aqbalaa towbadiisa. Dhinac kale, Rasuulku sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam isagoo ina jeclaysiinaya towbadda iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku farxo addoonkiisa taa'ibka ah ee toobad keenay, ayaa Nebigu sala allahu calayh wasalam xadiiska Bara ibni Caazib radia allahu tacaala canhu uu warinayo ee fii saxiixi Muslim, ayaa rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, isagoo saxaabada la hadlaya: war bal ka warrama sidaad u arki lahaydeen faraxa iyo farxadda uu farxayo qof daabad iyo tulud iyo neef gaadiid u ah oo cuntadiisii iyo cabbitaankiisiina u saaran yihiin, safarna ku jira dhul bahgooyo ah oo aan biyo iyo baad toonna lahayn, isagoo maraya neefkii ka lumay, deedna kadib ka quustay, intuu doondoonay ka quustay, markii dambe u diyaargaroobay geeriyoo geed hoostii iska seexday, isagoo quus iyo dee geeri dhowr un ay ka uu yahay xaalkiisu, ayuu mar keliya wuxuu arkay neefkii geela ahaa iyo hashiisii cabitaanka iyo cuntaduba u saaraayeen oo dul taagan. Sidee buu u farxayaa ninkaasi? Waxay yidhahdeen si aad iyo aada u weyn buu ninkaasi u farxaya. Waxaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ugu jawaabay: kaa waxa ka farxad badan Allah subxaanahu wa tacaala farxadda uu ku farxayo addoonkiisu markuu usoo noqday u toobad keeno. Taasi markaa waa jeclaysiin layna jeclaysiinayo inaynu Ilaahay usoo noqonno oo aynu toobad keenno oo aynu Ilaahay dembi dhaaf weydiisano. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo inoo ah qudwadii iyo kii aynu ku dayanaynay, kii Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisii hore iyo kiisii dambeba uu dhaafay, ayaa haddana isagoo ina baraya muhimadda ay leedahay istikfaarta iyo Ilaahay in dambi dhaaf la weydiisto loona toobad keeno, ayaa wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam xadiiska Ibni Cumar ee fii saxiixi Muslim: yaa ayuha annaas tuubuu ila Allahi, war dad yahow Ilaahay usoo noqda u toobad keena, fa innii atuubu ilayhi fi lyowmi 100 mara. Anigu Ilaahay waxaan u toobad keenaa oo aan istikfaar iyo dembi dhaaf weydiistaa maalin kasta 100 jeer baa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Hadda waa Nebi Moxamed sala allah alay wasalam oo Ilaahay dembigiisii hore iyo kiisii dambeba dhaafay. Hadday sidaa tahay, innaga bal ka warrama xaalkeena. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay bishan barakaysan in lagu dadaalo in qofku uu towbad keeno, Ilaahay dembi dhaaf in badan uu weydiisto. Waxaan kusoo gunaanadayaa, si qofka towbadiisa u ansaxdo oo ay mid sawaaba u noqoto, waxaa looga baahan yahay shuruud inuu la yimaado, shuruuddaas oo lix ah. Shardiga koowaad waa in towbadkeenkiisa Ilaahay dartii ay ka tahay, cidna aanu istusayn, cidna aanu ismaqashiinaynin.
Qodobka labaad waa in uu ka nadaamoodaayo, ka tiiraanyoodaa dembigaa ka dhacay iyo xumaanta iyo Ilaahay caasitaanka, sida Ilaahay uu caasiyey iyo cisyaanka uula yimid inuu ka nadaamoodo. Qodobka saddexaad waa inuu dembigii ka dhex baxaa, oo isagoo dembigii iska dhex walaaqanaya inuu yidhaahdo dembigan aan walaaqanayo ayaan ka toobad keenaya, isma qabanse. Waa inuu kasoo dhex baxaa, waa inuu go-aamiyaa inaanu dib dambe aanu ugu noqonaynin dembigaas, waa inuu niyadda ka gooya. Qodobka xiga ee shanaad waa in towbaddaasi ay dhex dhacdaa waqtiga towbadda la aqbalo. Laba waqti baa jira oo aan towbadda la aqbalinba. Midi waa addoonka marka geeridu kusoo xaadirtay, calaamadihii geeridee ay dhuunta naftu soo gaadho, xaaladdaa towbadiisa lama aqbalo. Xaalad labaadna lama aqbalo xilliga saacadda qiyaame calaamadihiisa waaweyn ay dhacayaan, gaar ahaan qoraxdu marka ay kasoo baxdo galbeed. Balta bari bay kasoo baxdaa qoraxdu, markay galbeed kasoo baxdo, qofkii maalinta is yidhaahdo dadka xilligaa nool toobadkeen, toobadiisa isagana la aqbali maayo. Shardiga ugu dambeeya, haddii waxaa qofku uu ka toobad keenaya ay tahay xuquuq aadame, sida xoolahoodii inuu qaaday, dhiigoodii inuu daadiyey, cirdigooda inuu wax ka sheegay, inuu kasoo xalaashado. Oo hadduu xoolahoodii u celiyo, haddaanu hayna uu sheego yidhahdo xoolahaasaan ama iga cafiya ama iga suga. Hadduu cirdigooda wax ka sheega u tago yidhahdo isaamaxa iyo wixii la midka. Intaa marka laga helo ayay towbadiisu noqonaysaa towbad maqbuula in shaa Allahu tacaala. Waxaa halkaa inoogu eg fariintii sideedaad. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka waancama calaa cabdihi warasuuli Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.